Xayira baan idinku soo dhaweynaynaa. Mudane guddoomiye, magaaladan Xayira iyo degaankeeduba runtii waa degaamo taariikhi ah, waayo adigu waxaad tahay nin dadka war u haya degaamada iyo bulshada Somaliland ku nool, qolo walba og meeshay degan tahay iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda. Waa dadka waxtar, waa dad waxtar leh oo tayo iyo tamar iyo karaamo iyo abaalgud intaba leh. Ku soo dhawow baanu ku leenahay. Reer Xayirana waxaan leeyahay waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo haweenka iyo dhallinyaradaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdigan, waana inoo sharaf. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa soo halkaasaan ku soo gaabinayaa waktigoo gaaban awgii. Waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye mudane, ku soo dhawow magaalada Xayira, ku soo dhawow.
Bismillah. Dadweynaha reer Xayira ee goorta casarka ah laga yaabo maanta ilaa gelinkii hore inay noo joogeen si ay noo qaabilaan oo noo soo dhoweeyaan ee aada iyo aada cadeedaa noogu maarisa waaray, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, ninkii hadalka ugu horreeyey ee raggaa badankoodu dhinteen, Maxamed mooyaane, Allah u naxariistay, magacaashooda tiriyey, laba mir baan ugu daraya. Horta raggaa uu tiriyey dhowr nin dee isku wakti baanu hayno, isku ciidan baanu hayno. Axmed Cabdibaaxir maalintii markuu dhacay raggii markii duulay ka daba raadiyey baanu hayno, daafeed baanu wada joognay oo isku diyaaradaanu hayno, aad baanu isu garanaynaa. Cabdillaahi Cali Safina isku wakti baanu hayno, askarta markaanu galnay oo waxaanu ka wada baxnay iskuulka markaan Ruushka ka soo noqonay oo jabhaddii baanu wada galnay oo ilaa maalintii u dhimanayay. Axmed Qaadir oo sanad buu naga horreeyey, rafiicdu ahaa. Labada qodob aan baxay waxa weeye, ninka laa Maxamed Xuseen Aadan wuxuu leeyahay taariikh cajiib ah oo dadkaba ku yar. Markii SNMta la ahaa, inankiisii ayaa lagu qabtay Burco oo SNM ka soo galay, isna meeyarka Burco ahaa. Dabeetoo qoladii faqashtaa u timid iyo odayaal kale oo caloo jilicsan, waxaa la yidhi inankii waa la soo daynaya, Maxamed oo saamaxaad adigu ka dalbo, adigu u dalbo dowladda. Wuxuu waa inanku Turki buu loo xidhan yahay, Turkina waa dhimanaya, aroorta dila rag wax la qabaayo. Horta inankii oo ay walaalayihiin xildhibaankan ag taagan sidii baa lagu dilay. Waana yartay nin bini aadmi oo inankiisa taasoo kale yeeli kara. Maxamed Xuseen waa noolyahay, waana taariikh jirta, waana yartay dad nin saas oo kale. Dhallinyaradan u sheegaya inta badan waxaa laga yaabaa inay ogeyn. Ninka la idhaahdo Axmed Qaadiro oo aan filaayo da'dii ciidamada 77kii ninka koowaad ama labaad uu ahaa madaafiicda goobta shiishkooda, oo isaguna mujaahid ahaa, isagana walaalkii Cismaan isaguna dalku u dhintay oo Lascaanood dagaalada ku dhintay, oo labadaba israaceen, labada dalka u dhinteen. Intaa markaynu ka soo gudubno, halkan Xayira maanta waxa abaabulkiina iyo dareenka uu bixinayo, dadaalkiina iyo hawshan backgroundka waxa yani waxa ka dambeeya dharka soo kiciya, aad iyo aad baan u garana. Waanu ka gudbinaa hiilkaa iyo taageerada iyo bareerkaa iyo dagaalkaa ku jirtaan siduu yahay baanu u garanay.